Sanadkii ugu dambeeyey u diyaargarowga koobka adduunku caalamka si weyn ayuu uga socday, gaar ahaan saddexda waddan ee loo asteeyey in koobkan adduunka lagu qabto, waa Kanada, Mexico iyo Maraykanka. Si walba diyaargarowgu uu socdaa, madax badan caalamka iyo daawadayaal badan ayaa markan ku kulmi doona Kanada, Maraykanka iyo Mexico si ay qayb uga noqdaan waxaa ka dhacaya garoomada waaweyn ee ku kala yaalla saddexdaa waddan aynu soo sheegnay. Waddan walba, daawade, si ayuu u diyaar garoobayaa. Dhanka amniga oo dunida hadda khatar weyn ay kala kulmayso waa xagga ugu weyn ay waddamadu isku diyaarinayaan. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa saddexdaa waddan ee aan soo sheegay ee koobka adduunku lagu qabanayo ayaa keenay wax cajiiba oo amniga lagu sugayo? Waxba sheekada ayaanan idinka diline, warbixintaan idin kala baxo. Dowladda Mexico ayaa qaaday tallaabo cusub oo dhanka amniga, iyadoo soo bandhigtay eeyo robotyaha oo caawinaya booliska sugidda amniga inta lagu guda jiro koobka adduunka 2026-ka. Tartankani waxaa si wada jira u qabanaya waddamada Mexico, Maraykanka iyo Canada, ayaa socon doona laga bilaabo 11-ka Juun ilaa 19-ka Luulyo. Robotyadan oo afar lugood leh ayaa loo nashqadeeyey inay galaan meel halisa si ay dhismayaasha laga shakisan yahay ama goobaha ay ka dhici karaan iska horimaadyada, waxaanay awood u leeyihiin inay si toosa muuqaal iyo xog u gudbiyaan xarumaha booliska si loo qiimeeyo xaaladda ka hor intaan ciidamada la dirin. Tani waxay yareynaysaa khatarta soo gaari karta askarta markii ay wajahayaan xaaladda haliska ah. Eeyaha robotka waxaa soo iibiyey golaha deegaanka ee magaalada Guela, oo ah aagga ugu weyn ee ku yaalla garoonka ugu weyn ee Biba, waana garoon ka mid a garoomada lagu qaban doono ciyaaraha koobka adduunka. Qiimihiisa waxaa lagu sheegay 2.5 milyan oo bis Mexicana, oo qiyaastii u dhigata 145 dollarka Maraykanka. Muuqaal ay baahisay dowladda hoose ayaa muujinaya mid ka mid a robotyada oo ku socda afarta lugood ee dambe gudaha dhismaha burbursan, islamarkaana lagu fulinayo jaranjaro. Robotyada ayaa sidoo kale gudbinaya muuqaalo, taasoo la socodsiinaysa inay boolisku inta lagu guda jiro tallaabada robotkan ay kala kulmaan hubaysan, waxaana lagu amrayaa in hubka la dhigo loona adeegsado codbaahiyayaal. Duqa magaaladaasi oo ka hadlaya ayaa sheegay in ujeedka robodkani uu yahay taageeridda faragelinta bilowga booliska si loo ilaaliyo badqabka. Waxaanu intaasi ku daray in robotyadan loo adeegsan doono marka ay dhacaan xaalado khatara ama iska hor yimaadaan. Adeegsiga robotyadani waxay muujinayaan sida tiknolojiyadda casriga ah ula jaan qaadi karto sugidda amniga munaasabadaha waaweyn ee caalamka. Tallaabadan ayaa la filayaa inay kordhiso amniga inta lagu guda jiro koobka adduunka, sidoo kalena ilaaliso nolosha badbaadiyaha ciidanka ammaanka. Saddexda waddan ee lagu qabanayo koobka adduunka, Mexico ayaa noqday waddankii koowaad ee soo bandhiga qalab cusub oo lagu ilaalinaya amniga, maadaama Mexico uu yahay saddexdan waddan waddanka ugu ammaanka xun leh, iyadoo dhammaan taageerayaashu marka hore ay isku hayeen in Mexico sida lagu qabtaa ammaan ahaan ay xun tahay. Khaalid Waaxire, MMTV.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.